Madaxweyne Farmaajo ayaa gacmaha ka laabta siyaasadda xilliga kala guurka ah. Waxaa lagu tilmaamay go'aankiisii ugu qaraaraa ee uu qaatay in muddo ah. Wuxuu u muuqdaa siyaasi xaniban oo aan shacab, caalam iyo siyaasiyiinba u furnayn. 25-kii Julaay 2020 wuxuu dagaal siyaasadeed ku qaaday ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre. Labada nin ayaa ku kala tegey mashruuca doorashada. Farmaajo ayaa la sheegay inuu aaminsanaa in haddii uu Kheyre bixiyo inuu heli doono 2 sano oo muddo kororsi ah iyo nuuc doorasho oo isaga la jaad ah. Haddaba sheekadan waxaan ku eegaynaa 10 bilood kadib Farmaajo ma ka raystay Xasan Cali Kheyre mise waa u darsaday? Xilligii Kheyre iyo Farmaajo wada joogeen, dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa lagu tilmaamay mid aad u nasiib xun. Dalku kama bixin mushkilado siyaasadeed, xaalado lama filaan ah iyo dhibaatooyin ay gacmahooda ku abuureen 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay sidoo kale jireen dhibaatooyin kale oo caam ah oo hortoodna jiray, haddana calaamado badan waxay gaar u ahaayeen nidaamka madaxweyne Farmaajo, sida muwaadiniin loo dhiibay dal kale, guddoomiye baarlamaan oo xoog lagu bixiyo, siyaasiyiin la weeraro iyo u adeegsiga ciidanka ee arrimaha siyaasadda. Iyadoo ay dalka ka dhaceen waxaas oo dhibaato ah, haddana madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkayay inuu yahay siyaasi nadiif ah, daacad ah oo Waddani ah, balse ninka dhibaatada wada waxa ay dadweynuhu u arkayeen ra'iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Kheyre. Wuxuu Kheyre isku dhigi jiray dhammaan eedaha loo haysto hoggaanka dowladda. Cadaadiska iyo carada beelaha Muqdisho ayuu sidoo kale gooni u maarayn jiray, wuxuuna kala ilaalin jiray beesha caalamka iyo dabeecadaha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Kheyre waxuu xafiiska ka tegey iyadoo la aaminsan yahay inuu yahay ninkii kacdoonka ku riday Farmaajo. Waxaa markaa kadib bilaabatay dood ah in hadda kadib la arki doono Farmaajaha saxda ah, maadaama uu Kheyre ku shaabadeysnaa ninka dowladda u diiday inay xasilooni hesho. Jumladan waxaa iibinayay xildhibaanada ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo. Laakiin Kheyre kadib maxaa dhacay? Farmaajo waxa uu qaaday afar dagaal, saddex ka mid ah waxa uu ka riday magaalada Muqdisho. Waxa uu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka. Wuxuu kaloo weeraray mudaharaadayaal iyo markii dambe oo uu dagaal toosa ka riday caasimadda. Sidoo kale gobolka Gedo ayuu Farmaajo dagaal ka riday. Eedaha arrintan haddii uu Kheyre joogi lahaa isagaa loo xambaari lahaa, laakiin Farmaajo ayaa hadda dusha loo saaray mas'uuliyadda. Waxaa lagu dhaqaaqay muddo kororsi, waxaa dusha loo saaray Farmaajo. Ciidankii ayaa laba u kala jabay, waxaa eeddaasi loo xambaaray Farmaajo. Lix waddan ayaa joojiyey kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya, waxaa eeddeeda qaatay Farmaajo. Doorashadii ayaa dib u dhacday, waxaa sidoo kale eeddeeda loo saariyey Farmaajo. Dhowr shir ayaa sidoo kale lagu kala kacay, waxaana mas'uuliyaddeeda dusha loo saaray madaxweyne Farmaajo. Si toosa ayay hadda isku arkeen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajo oo markii hore kala qarsanaa. 3 sano iyo bar waxaa ku dhex jiray Xasan Cali Kheyre. Dad badani waxa ay isweydiinayaan haddii uu Xasan Cali Kheyre ahaa ninkii dowladda dagaalka gelin jiray, waa kuma ninka hadda dagaalada qaaday, muddo kororsiga aaday, doorashada fashiliyey ee caalamkiina ay kala tageen? Farmaajo waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Waa siyaasi xasiloon, afgaaban, awood badanna aan bilaawgii hore la siinin. Siyaasaddiisa qunyar socodka ah ayaa keentay in wixii dhibaato ah oo dalka ka dhaca inaan isaga loo xaglin oo ay toos mas'uuliyaddu ugu dhacdo madaxweyne Farmaajo. Dadka xogogaalka ah waxa ay sheegayaan inuu Kheyre ku eedaysnaa ficillo uu jilaagiisii leerarka dansaday. Wuxuu u muuqday inuu wakhti badan geliyey inuu isku dhiga eedaha madaxweyne Farmaajo. Laakiin ra'iisul wasaare Rooble uma muuqda nin diyaar u ah inuu isku dhigo eedahaasi waaweyn. Shacabkuna sidoo kale uma muuqdaan kuwo u bisil inay mar labaad iska indhatiraan jilaaga saxda ah. Dad badan ayaa aaminsan in haddii uu Kheyre sii joogi lahaa xafiiska, inuu Farmaajo imaan lahaa miiska doorashada soo socota isagoo nadiif ah oo ay taageerayaashiisu ku doodayaan waxba kama uusan ogeyn wixii ka dhacay dalka. Kheyre isaguna halkaas ayuu siyaasad ahaan ku dhiman lahaa. Faa'iido badan ayuu Kheyre ka helay inuu bannaanka istaago si loo ogaado cidda dalka qasaysa ee diidan xasiloonida. Qaladaad waaweyn ayaa dhacay intii ay kala maqnaayeen Farmaajo iyo Kheyre. Lama yaqaano inay waxaasi baaqan lahaayeen haddii ay sii wada joogi lahaayeen.
10 bilood kadib, Farmaajo oo loo haysto eedo badan oo degdeg ku dhacay, sidoo kalena loo soo celiyey kuwii hore looga leexiyey, ayaa sugaya natiijada shirka ka socda teendhada Afisyooni, waxaanay dhammaan eedahaasi adkayn doonaan fursaddiisa dib u doorashada. Haddaba Farmaajo ma u darsaday Khayre mise waa ka raystay? Maxay kula taadiga?